Oo walaalaheen Etoobiya. Marka waxaa leeyahay Etoobiya badda Soomaaliya inay nagu
Kan waxaan u malaynaa maaragtay kan inuu Ormo yaan u malaynaa, Oromo inuu yaan u malaynaa. Kan Soomaali Ormada afka Soomaaliga barato waa malaynaa suu hadlayan ka yaaba mogta.
Qabsato. Aad baa uga xumahay. Waxaan leeyahay Etoobiya badda hanala wadaagto, laakiin badda Soomaaliya baa iskale.
Waa soo dhaweynaysaa fikirka in Etoobiya badda ay nala wadaagto?
Etoobiyana badda nala wadaagto, ay noo soo walaalahan weeye dee, bad la'aan weeye Etoobiya. Waa qowmiyad badan oo bad la'aana, dadkooda waa badan yihiin moogtahay, laakiin walaalahan weeye, laakiin badda ayaa nagu qabsan. Badda hanala wadaagto, hanoo
Ani meel Etoobiya walaalihii ku noqoto ma garan karo.
timaado, waddooyinka hanala dhisto, dhaqaalaha hanoo kubciso, laakiin badda ayaa nagu qabsan.
Qalad baan u arkaa inay Itoobiyana damaacisa annaka. Baddaynana Etoobiya male, Soomaali baa iskale. Soomaalina dhulkeeda waa difaacanaysaa, Kenyana waa iska saarnaa, iyadana waa iska saaraynaa. Madaxweynaha Etoobiya waxaan u sheegaynaa hadduu xuduudka Soomaaliya soo galo, shacabka Puntland anoo ka tirsan, meel walba oon joogno Soomaali jihaad baan ku qaadanaa, Etoobiya waan iska dhicinaynaa. Intaasaan ogeysiinaya.
Wallahi waxaan u arkaa cid cid damaacin ka dhamma jirto. Waxaanu nahay laba dal, Soomaaliya iyo Etoobiya nala yidhaahdaa. Marka cid cid damaacin kadha iyo cid cid
Waa marka kan walaalkeen waaba ka dhacsan yahay, cidda ma cid karta mala kuli waaba lagu dabca, lagu sheegay. Xukuumaddaadina waa ka hadlaaday, xukuumadda adiga ku adeegmatay waa ka hadlaaday ilaa hadda jawaab bixi lahayd. Nin comment meel ku qoro wasiir ku-xigeen ee ayaa lasoo qaadana baraha bulshada yaacaysa. Dowladdu waa u jawaabtay, dowladdu waa u jawaabtay. Waxa dowladdu u jawaabtay male. Dowladdu waxay wax ku jawaabtaa warqad reference leh iyo jir jirayd uu wasiirka arrintaas khusaysa uu ka hadlo. Marka arrintan ama xafiiska madaxtooyada warqad toos ugu soo baxday, ilaa hadda ma hayno jawaab, ilaa hadda ma hayno waxay u jawaabi laada ma hayno. Waxaa lamid a qoladan kale soo maamulka hoose Somaliland. Horta iyagu waa iska maamul goboleed, laakiin kaadistu xataa way lahay inay ka hadlaan, ilaa iyagu lafteeda kama hadlaan, ilaa kamaysan hadlin. Ma oji ninkan oo maaragtay isha wiilka yar oo meelaha hadaadayay oo nin wanaagsan aan ku rajo weyn aan islahayn, wiil yar oo dhalinyaro ah oo soo baxay waan islahayn oo siyaasadda lala gediyey, ama aad moodaba inuu Muuse hoosta kala socdo. Maxaa waaye Muuse arrintan asiga lafteeda lug buu ku leeyahay, Xasan Sheekh lug buu ku leeyahay. Haddaysan lug ku lahayn arrintan way sheegi lahayn, waanay ka hadlahayn. Bal aan sii dhegeysano reer Gaalkacyo, aan sii dhegeysano reer Gaalkacyo ayagoo warkooda sii wata insha Allah.
Anugu wallahi arrinkaa haddaan ka hadlo, Somaliland waxay ka mid tahay waa Soomaaliya. Meel Somaliland ay saa ugu go'day oo ay inta la fasaxay la yidhi waxaad tihiin maamul gooni ah ma jirto. Soomaaliya ay ka tirsan tahay, masiirkana waxaa iskale Soomaaliya. Hadday Etoobiya maalgashi iyo bad ay raadinayso, waxay la xaaltamaysa dowladda Soomaaliya ee federaalka.
Etoobiya in badan siiya aad iyo aad baa ugu faraxsanahay sababta.
Fiiri kan maaragtay hadda aan tusayo kaas maaragtay waxaan u maleeyaaba inuu Etoobiyaan yahay. Bal ila dhegeysta dadka qaarkood niyo waxaan u maleeyaa Oromadaan soo gashay, dadka qaarkood si hadlayan si la yaab loo hadlayan. Hadda ninkan baaritaan lagu sameyn dhihi lahaa, bal aan dhegeysana bal
Waa u dhashay ID cardka waa leeyahay, shahaadadiisa dugsi sare waa ka soo baxay. Etoobiya badda inaan baddan siiya Soomaaliya. Mideeda kale anaga bad baa u baahanaa, bad keliya. Soomaaliduna badda aad bay noogu diidanta, si kale male saax. Haa, Etoobiya badda in aad lagu wareejiyo. Dowladdu waa haysanaa, ciidan waa haysanaa, xoog waa haysanaa, karti waa haysanaa, intaba amnigana waa nii suganaa. Intaa keliya, bad keliya naga dhiman, baddana inaan isaan baan naga codsananaa Soomaaliya.
Annagu waxaan nahay Soomaali.
Ninkaasu ma aha Etoobiyaan, ma aha Soomaali, waa ninka hadda saas u hadlaya. Anigu waa ka shikiyey ninkaas Etoobiyaan inuu ahaa si uu hadlayay oo la yaabo hadal Etoobiyaan inuu Etoobiyaan iska dhigay. Marka ma aqaan wallahi, Soomaali ormad badanaana soo gashay, afka Soomaaliga baratay. Bal haddana reer Gaalkacyo aan sii warran, si reer Gaalkacyo aad kilibkooda muuqaalkooda aan u xiiseeyey, hadallo wanaagsana meesha ku jira aan
Ma ogolin intay xataa rag iska daaya gabar inaga nooshahay ma ogolin. Soomaali baan nahay, Soomaali baa iska leh, shisheeyana ma doonayno. Saas weeye hadalku, ma doonayno, ma doonayno. Somaliland ayaday u taallaa, laakiin annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Xataa Somaliland kama ogolin inay soo dhowayso. Soomaali baan nahay, mana ogolin intay gabar inaga nooshahay rag iska daaye wakaa.
Etoobiya bad way leedahay, Casmare iyo Casab bay leedahay. Haddii iyadu ay kala go'day, baddeeda meeshay ka jidha iyadoo ha raadsato. Laakiin baddan Soomaaliya Soomaaliyaa leh, xoogna laguma qaadi karo, siyaasad kalena laguma qaadi karo. Nin waliba dhul buu leeyahay. Etoobiya waxa weeye baddeedii ha la qaybsato Eritreya. Annaga bad iyay naga soo doonan, waxay naga soo raadsaa waa dulmi. Anugu sidaasaan leeyahay. Adeer, arrintaasi waa arrin aad u xun weeye. Waxa weeye Somalilandna beeniyay isu sheegin. Dhul ay bixin karta iyo cid ay wareejin karta midna ma jiris, mana soo dhoweyn kardho. Waxa weeye dowladda federaalka baa wax bixin karta.
Iyadaa madaxweyney leedahay Soomaaliya, madaxweynahaasaa waxna bixin kara iyo dadka shacabka. Waxaa weeye awood aysan lahayn iyose sheegan Somalilan. Haddii ay noocaa isku daydana macaliyadaa la waayaya. Wixii ganacsiga iyo wixii ma garanaysaa siyaasadoo kale oo laysdhaafsanayo oo Etoobiya ah laysdhaafsanayo waa gooni, laakiin annaga diyaarad naloo keeno oo nalagaga doonaya bad iyo xoolo badna lagaga doonaya iyo midna kama rabno.
Wallahi ninkaan rag waa ninkaanaan jeclaysto, ninkaan reer Gaalkacyo runta u sheegay ya.
Isagoo ka hadlaya badaha iyo isagoo ka hadlaya maxaan ku dhahdaa ii sheegay webiyada. War webiyada xira haddaa rabtaa, webiya annagaaba haysanna. Waxaa weeye annaga togogayagaaban xiranayna, annaga laftigayagaa dayacano. Waxaan u baahnaan lahayn in haddii aad xiratid, waxaaban isku dayi lahay inaannu annaguna togogayga iyo biyahayaga aanu ceshanno oo aanu samaysanno dhaamam. Waxaa weeye marka annaga naloomahan jabee, haddaad cidda wax ka xoogaysa orod Casmara aad.
Dalka Soomaaliya Itoobiya awal dhul bay hore uga haysatay, dhulkii hore ay ka haysatay bay ku mabtay. Haddana uma ogola inay dhul dambe ka qaadato, mana awoodo, awoodna uma lahan. Dhulka yaga annagaa iskale, Soomaali baa iskale, xeebta Soomaali baa iskale, mana yeelan karto Itoobiya.
Warni horta waa maqlay waana dhegaystay odayga warkiisa. Kow dheh, damaca weligiis waa jiray, laakiin rag baa hor taagnaa. Haddeerna waxaad mooddaa yani inuu ka faa'iidaysanayo kala qoqoqa Soomaaliya, ma garanaysaa? Laakiin wax dhici kara iyo wax yani macquula ma aha. Waa shimbireew heesa.
Waxaaba laga yaabaa in aan midowga Soomaaliya oo xoogeystaba haddii mar damaciis uu dhab noqdo, saasaan rajeynaya. Haye.
Wayna iska hadli karaan micnaha, laakiin damaca weligood way qabeen, ma garanaysa adiga? Rag iyo rabbiba waa leenahay, may fahamtay? Marka waa maqlaya warkaa, yani war aan soo dhoweynaya ma aha, raalli kama nihin, kamana noqon doono. Waxaad mooddaa xoogaa kala qoqobka yani Soomaalida inuu ka faa'idaysan dhinaca Somalilan weliba xoogaa inuu yani nin xalay hadlayay baan maqlayay macnaha oo yani hambalyaynaya weliba xildhibaana oo la yidhahdo Xildhibaan Maxamed Cawiib, may fahamtay adiga? Marka adeer macaani macquul ma aha, wax dhici karana ma aha.
Saan ognahayba Soomaaliya waxay leedahay bad, taas oo aysan Soomaaliya ka faa'iidaysan, ciidan xoog badan oo ilaaliyana aysan lahayn. Bal ka warran, maxaa naga hortaagan baad is leedahay haddii Etoobiya ay cagaa soo goosato?
Wallaahi niyow, yani waxay naga hortaagan horta Ilahay baa naga hortaagan boqorka ahaa. Tan labaadna qof Soomaaliya intuu jiro ma dhacayso micnaha. Dee jaaniska baddana waa la iska heli doonaa markay Soomaalida israacdo ay madoodo. Dee ciidan badda marinas waa dhisan doonaa hadduu Rabbi idmo. Soomaaliya Soomaaliyeed ku soo noqon doonta hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan ku idhaahdaa arrinkan arrin macquula ma ahan. Soomaalidana waddaniyiin weeye, laakiin dhinacaas xoogaa ma garanaysaa baad mooddaa in yacni isfahan uu jiro Somalilan iyo ma garanaysaa ayaga ninkan kuma dhiiradin, wax lagu dhiiran karana ma ahayn.
Etoobiya waxa ay sheegtay in taas beddelkeed ay waxyaalo kala bixinayso, ay ka mid tahay.
Wallaahi ninkaana isha karida baash, ninkaan odaygaa isha karida. Haddaynan Somalilan aysan ka ilhaysan ma aysan dhacdeen, mana aysan sheegateen. Waxaa kaaga daliila in ay Somalilan dowladeennahay xuduudka maaragtay Buuhoodlan xuduudkan soo xirinahay barabaraq aan ka jirnay, hadal xataa waa kasoo bixi waay ilaa hadda, xataa comments mooyaane. Ninkaan maaragtay oo wasiir ku-xigeen miya amase wasiir uu yahay iyaga ma uji, ninkaas dhallinyarada ayaa comments ka soo qoray. Ma aha kana dowladda federaalkana comments soo qorasan, labaduu comments ay qoran maahan, labadoodaba labadooda afkaa juuqda gabay, mid hadla waa la waay. Warniyow nimanka maxay isku og yihiin? War shakiga arrintaasu mayn ku jirtaa Soomaali Maxamedey? Arrintaasu wax shaki leh ma tahay inay xukuumaddii ay la aamusto oo ay ilaa juuq isu dhihi weyso? Maxay ilaa taa isleediin? Xukuumaddii ay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay inay ka jawaabi weyso comments meelaha kusoo qorto, xafiiska dowladda wasaar warqad ka soo baxda aan lahaynin. Maamulka hadda laftiisu maarata Muuse ood arkaysa Dhulbaanta dhahaa xuduud baan socoriya. War xuduudkii sovereigntiga dalkii Soomaaliyeed ayaa lagu xadgudbay, dhulkaadii baa la sheegtay, deegaanka adigu hadda aad ku abtirsato ood leedahay maamulkayga hoos yimaada ayaa maalin cad la sheegtay. Hal mar maaha, weliba laba mar waa. Maantana xataa markuu ka hadlayay shirkii maarata oo Jaynuu jooga xataa wuu soo hadal qaadata. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay sababta ay u hadli, haddii runta loo noqdo, maxay tahay waxa annaga waxa ayaga ay u hadli lahayn? Taasaan rabaa. Waxaan rabaa dowladdu maxay uga jawaabi weysay, maxay uga jawaabi weysay Axmed Abiid Axmed? Waa taas su-aashaan rabaa. Taas waa xadgudubka qarnimada dhulka iyo badda Soomaaliyeed in lagu xadgudbaa, dowladdu maraali bay ka tahay? Taasna ayadaa ina weydiin doona. Qodobka saddexaad caawa barnaamijkeenu wuxuu yahay Lama aqbali karo in xukuumaddu iska aamusto. Waa run, lama aqbali karo. Annaga inay xukuumad meesha noo ahayd, lama aqbali karo inay xukuumaddu iska aamusto. Waa sax, wax la aqbali kara maa. Waxaa kaloo haddana jirta inaan horta la aqbali karin. Waxaa kaloo jirta waa qiyaamo qaran iyo waa bahdil iyo daandaansi. Fiiri, waana qiyaamo qaran, waana bahdil, waana daandaansi. Marka su-aashaan rabaa waxay tahay, haddii laga aamuso berri waxaa imaan kara weerar cad oo lagugu soo qaado. Weerar cad oo lagugu soo qaado. Waxaa layidhi nin dagaalkaada rabaa layidhi digaagaada iga cesho ku yidhahda. Daandaansigii waxaa yidhi ninkii asaga heesa muxuu yidhi haddii daandaansigii hore diida oroweydo, haa, halkaas ka bixi baasha. Marka haddii ereyadaas oo lasoo riday aan Soomaaliya jawaab ka bixin oon laga hadal, macnaheeda berrina ma hadli kartid waa. Marka ma diidaysa in berrina ciidamo soo dhiga doono kiyo weliba daroon haysto waa. Waxaan runtii aniga oo runtii aan leeyahay oo hadal in nogala dhiga ay tahay, hadal nogala dhigaba ama hadal nogala dhigay labadaas wiil oo comments ka bixiyay Axmed Abiyad hadalkiisa, hadal comments wanaagsan ahayd, laakiin in dowladdu hadal ka soo saarto ayaa loo baahnaa. Bal falaqeynta xaggiina idinku day doona, ku wareeji doona dhankiina, bal waxaad ka dhihi doontiin. Balse fanaaniinta Soomaalida waxaad moodaa inay hore ogaayeen heestaan aan isdhegeysan.
Intaanad tarantan anta la kusiiye warhooy timir lafaa ku jirta. Inta tuhunsan Soomaalibaa tamaryaaro intaanad dib tarantan anta la kusiiye warhooy timir lafaa ku jirta. Marka sahanka yagu tigisan.
Waxaan been ahayn hadda oo saxa oo fanaaniintiisa ay sheegeen oo been ahayn in uu is yiri maanta Soomaali way tabaryar tahay, ka faa'iidayso. Taasaa keentay daadaansigan. Madax horena waxaan u maqlaynay dowladdan ka horreysay inay sheegan jireen inay afar dekedooda noola seexay Soomaaliya noo seexay, waxyaaba saasa maqli jireen. Looma soo joogay. Bal marka ka qaybgalaha horreeya. Halow, salaamu calaykum saaxiib, magac?
Asalaamu calaykum. Cabdulla Caato wey Axmedow.
Cabdullaahi, kusoo dhowow barnaamijka. Cabdullaahi oo madaxa wararka Soomaaliya Wadani Muqdisho. Cabdullaahi, barnaamijka hore u gal adigoo mahadsan. Maxaad leedahay arrintan maadaama maamulka Somaliland ee aanan ka jawaabin, xukuumaddu aysan jawaab bixin, arrinkaas maxay as leeda dhihi kartaa adoo mahadsan?
Horta Axmedow, arrinkan hadda ay wado Etoobiya waa ku dayis weeye. 2019-kii waxay sheegatay inay Soomaaliya dhulkeeda leedahay inta aanan Somaliland ahayn. Tii markii dadkii ay ka falceliyeen iyo telefishinadii, iyadoon dowladda la gaarnay, waxay ka saartay warqaddii ay soo gelisay. Haddana lafteeda waa ku dayis. Haddii ummadda ay ka aragto iska celin kartaa, waa la iska celin karaayo. Ummad ay aragto iska difaacda oo hadal isaga difaacda, dibad iyo dal looga kaco. Haddii qariiradeeduba kuma ay jirto meel bad ah, way og tahay inaysan bad lahayn. Bad hadday leedahay, baddaa ay isku haysteen Eritrea, taas unbay bad u ahaan lahayd, laakiin tan ma ay laha. Marka waxaan rajaynayaa in ay dowladda federaalkana ka soo jawaabto arrimaha kan hadda ay Abi Axmed oo uu ku hadlay. Ummadda Soomaalida meel walba ay joogtana, dal iyo dibadba, in ay banaanbax kaga hortagaan arrintan. Haddii ay ka hortegi waayaan oo shib loo dhaho oon laga hadlinna, waxay tegaysaa inay qaataan. Waa waxay naga aragtay annaga yaa 100 firqa noqonay. Heer waxay gaartay qudaarta laga cuno bari iyo Hargeysa iyo Burco iyo inay yaanyada ugu yaro iyada ay keento. Iyada ganacsiga ma aha, waxay baabi'inaysaa wixii ay beeran lahaayeen dadkaas. Marka wax badan oo waxaa jira ee hore u tijaabisay, tana tijaabadun bay.
Arrimahana dadka Itoobiya inay ku dhiirato waxaa ka mid ah beesha Gadabuursi cara ay ka qabto Muuse. Marka carada Muuse ay ka qabto ay ka qabaan iyo xadgudubada Muuse ku hayay darteed ayaad waxaad moodaa inay is yidhaahdeen arma Itoobiya xaggeed ka soo marteen oo Itoobiya ballanqaaday u fidisiin. Arrimaha dowladda Itoobiya ee hadda kaashanayso arrimahaasaa kow ka ah.
Xildhibaan ka mid a xildhibaanada Gadabuursi oo shalay oo lagu haweyn anaka dhallinyarada ahayn hadalka ku hadlaya, waad maqlaysay hadal aanan Waxa uu yidhi inaan ganacsi la qaybso waa Abiib.
Axmed horta Xabiib, Xabiib. Xabiib.
Marka aadaad dadka qalbiyadooda u taabtay, taas way dhaawacday. Marka arrinkaasu say marka aad is leedahay macnaha maxaad is leedahay sow iyadu lafteedu ma aha taariikh gif taariikhi ay galeen beeshaas soo maaha?
Axmed horta okay. Horta Axmedo, waxaan kuu sheegayaa haddii nabadoon uu dhul bixin karo ama nin ugaasa uu dhul bixin karo, haddii kun ugaasay leedahay Soomaalinimo, nin walba xuduudahanuu dhulkii uu deganaa ka siin lahaa. Haddii iyaga iyo Somaliland isku xumaadeenna, haddii sidii SC oo kale ha isaga dhiciyaanoo ha ka hortageen ama ha isu dhiibeenoo ha la maamulo, laakiin dhul ya ugaas bixiyey ama la shiray ama xildhibaan Abiib, xildhibaan maamul goboleed dhul lama bixin karo, ugaasna dhul ma bixin karo. Kun jeer hadday la shiraan, waxaa dhulkaas dhicin kara shacabka guud ee Soomaalida iyo madaxdoodii.
Waa gartay. Marka waayahay, ka hadlis la'aantaasu maxay keenaysaa maamulka Somaliland walo wadda maamul hadda active uusan ahayn oo aad moodo sidii dagaalkii Agost beesha Dhulbaanta dagaalku u qaaday kadib, waxaad moodaa inay uu aad u wiiqantay ama ay burburtaba, burbur ay qarka ku saaran tahay. Waxaan rabaa marka laba maamul goboleedkaasuna kama hadlin, xukuumadda kama hadlin. Maxaa loo fasiri karaa maamulkii? Maxaa loo fasiri karaa marka?
Horta maamul goboleed maaha. Hadda Somaliland waa burburtay, waa ta hadda aad leedahay Gudubiirsa xanaaqaas uu la maqan yahay. Dowladda federaalkana haddii hadda annaga kamana shaqeyno arrimaheeda sirta ah oo hadda u joogana ma hayno, welina warqad ay soo saartay maynaan arag. Ninka wasiirka kumantiga bixiya aad leedahay adi unbaa hadda kaa maqlaynaa. Iyaga laftooda way dhegeysanayaan hadda madaxda dalka. Haddii madaxdana jawaab deg dega inay ka bixiso yaan ka codsan lahayn. Shacabka guud ee Soomaalida meel walba uu joogo inuu mudaaharaad ka kiciyo arrintaa dal iyo dibadba.
Eritrea dowladda xilka haysay laga hayo qoraallo ama ay wax ku
Axmed waxa Axmed waxaa keenaya Soomaalida hal jiho uma arrinteedu uma socoto, 100 jihood ayay ka socotaa. Hadda maamul goboleedada waa aragtay, dowladda federaalka ama isku nidaam ma aha oo kuwaaba iska diido ka imaan mayna ama kula shiri mayna dhaha, kuwaa markay dan ku qabaan yidhaahda waa kula jirnaa. Wax weyn maaha waxaan hadda meesha waddanka socda, laakiin waxaan kuu sheegayaa Etoobiya dhulkaas in aysan qaadan karin ama aysan baddaas maalgashan karin aqliyan iyo xoogba. Hadda Eritrea 5 milyan kama badna, Muqdishona 5 milyanaa ku nool. Haddii Eritrea hadday iska reebtay oo iska dhicisay Soomaaliya oo 20 milyan ama dhowr iyo 20 milyan, laba iyo labaatan milyan ah.
Laakiin meesha la isku haysto Muqdisho maa, waa Seylac waay. Seylacna waxaa waay dhul aad uga fog waay dhulka Soomaalida, xuduudka Jabuuti u dhow yahay.
Seylac waxaa laga xukumaa Muqdisho. Muqdisho la rabaa Seylac inay difaacdo.
Waa loogahay Seylac Muqdisho laga xukumo, laakiin meesha la difaacay Seylac waay, moogtahay meeshu meel dhow ma aha.
Seylac waa inay Muqdisho difaacdaa, waa inay difaacdaa Jowhar, waa inay Beledweyne difaacdaa, waa inay Boosaaso difaacdaa, waa inay Kismaayo difaacdaa, waa in waddanka oo dhan waa inuu difaacaa. Ninka Abi Axmed hadalka qurunkaa uu yidhi.
Waayahay marka waayahay haddii saan lagu aamusnaado, maxaa loo macnaysan karaa marka sowna beri inay ciidamo soo galaan Itoobiya leeda maaha?
Dabcan markay Seylac qaadatana waxay qaadanaysaa Berbera, waxay qaadanaysaa Kismaayo, waxay qaadanaysaa meel walbay qaadanaysaa waddanka haddii laga aamuso. Marka hadda yay dhowdahay in laga hortago Etoobiya. Etoobiya waa tijaabo, hadalkan maahane dhabka ma aha, takad ka samaysa ma aha, waa tijaabo. Haddii loo aamusana tijaabada u suurgelaysa.
Ugu dambeynta, adoo ka faa'iidaysan waqtigan qaaliga, maxaad dadka Soomaaliyeed aad far leed guda iyo dibad meel walbaa joogaan iyo xukuumad Iyo maamul goboleedba, maadaama tani siyaasi oo runtii aad ugu fardhow arrimaha siyaasadda.
Wallaahi waa sheegay, wallaahi Axmed waa sheegay. Dowladda federaalkana waxaan ka sugaynaa jawaab deg dega inay siiso Abiy Axmed. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshuu joogaba waxaan ugu baaqi lahaa inay banaanbax iyo mudaaharaado sameeyaan oo dibadda safaaradahooda lagu banaanbaxo oo dalka dadkii ay kacdoon sameeyaan, Abiy indhihiisu wax ku arko. Tii horeba uu ka bixiyey markuu soo geliyey annaga ale Soomaaliya uu soo geliyey, 3 habeen kuma jirin, wuu ka saaray 2019-kii. Marka waa ku salaamayaa, insha Allah waxaan sugaynaa guul, tijaabadaasna way beenoobi doontaa hadduu Ilaahaydno.
Aad iyo aad u mahadsantahay guulos, adigana waa kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga.
Tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib u taransan antala ku siiye warhoy timir baa ku jirta. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib u taransan antala ku siiye.
Halo, halo Yuusuf, Maraykanka. Yuusuf, waa maqashaa malena?
Ahey, wuxuu yidhi
Yuusuf, waxay ku soo dhow caawa safarna taga dalka Soomaalida loo soo dhigtay 14-ka bisha ayaa Axmed Abiy u hadlay.
ahey, wuxuu yidhi nin
Hadda ilaa hadda xukuumadda iyo maamul goboleed midnaba kama aysan jawaabin. Yuusuf, nin siyaasadda aad waxyaaba badan sii saadaaliyo la arkaa tahay, aad iyo siyaasadda ugu milanaa tahay. Waxaan jeclaan lahayn adigoo mahadsan, maxay kula tahay aragtidaada, ra'yigaada, adigoo mahadsan, yaase waxa aamusay, waxaase aamusayse dowladda iyo maamul goboleedka maxay tahay? Sida afkaa gacanta la saartay waa la wada aamusay, siyaasi caanoo hadli kara ma laha. Dad ee waxaad arkaysaa maamul goboleedyada baarlamaanadooda mid ka mida waa hadlay oo waxaad u arkaysaa inuu sabcinayo, sida maaragtay nin Axmed Abiib oo nin dhalinyaro ahaa oo lagu Maxamed Abiib oo lagu rajo weynaa, waxaad moodaa inuu durbaankii durbaan uu halkaas ku tuntay. Haye, maxay ku kula tahay bal ad leewaay Yuusuf?
Waa wuxuu yidhi ninkii nin afgaalahoo shirbaayo, wuxuu yidhi wuxuu aragay niman juqajuqayhaayo oo ninka la yidhaahdo dhibaayo, ma faham?
Haye, haye.
Marka nimanaysa isku fiicnaynaysa ayna ahay. Wuxuu yidhi barakabeel hadday, wuxuu yidhi barakabeel hadday tagtaa meel bawda layga soo baxshaa.
Waa gartay.
Bawd waxaa la yidhahdaa jabaq ama
Waa fabowd, waa naqaanaa, waa deyrkii. Maxay tahay hadday barakabeel noqotaa?
ha Barakabeel barakabeel hadday tagtaa meel bawda layga soo baxshaa how dhahaa, ma faham?
Hee, igu cel meeshaas, cajiib waaye. Waa gartay.
Marka anigu hadday safarnantiga iyo Soomaalinimada tagto, markaasaan aan koorayga soo xidhnaa. Marka waa soo koobayaa.
Haye.
Horta qolada dawladda sheegato nin bakti cunaya ha kor uma qayliyo, ma faham?
Haye.
Dowladnimada inay xaaraan ku heleen ay og yihiin, ma faham? Iyo jaajuusnimo, ma faham?
Haye. Haye.
Kenya ay hoos galeen, Mark Biden nin asuguba NGO watay la hoos galeen, ma faham? Waad ogeeda meeshay dowladdii ka mucaardi jireen, waa ogeeda dhibaataday falka jireen. Dadkaasu dad dowladnimo doonaa uma ekayn, ma faham? Inta Soomaaliya cadow way kaashadeen, ma faham?
Waa gartay.
Way ogyihiin.
Ah, marka waxaa leeyahay nin asiga bakti cuna kor ma hadlaya maa tiri?
Marka nin bakti cunayo Kor uma hadli kariyaba. Nin bakti cunayo oo sac baktiyey muudmuudsahayaahi kor uma hadli kariyo, sababtay tahay ninka baktiga ku dhigay wuu kuu sheegaya, fiidiyoyaa laga hayaa, balaayoo dhanaa laga hayaa, cudad baa laga hayaa, shirdoonnaa wax ka duubteen, ma faham?
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hadli ma karaan. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo waa nin waa qof horti faraxuma samaystay, ma fahat?
Haye.
Maalcadey, ma fahat? Marka kuwaa taasaan leeyahay oo laga sugi maayo. Soomaalida waxaan leeyahay ama waqooyi joog
Waaya Yuusuf, laakiin dalka mas'uuliyiinta dalka maanta ayagaa ka ah. Yuusuf, waxa adiga ku kalifi waa inay ka hadli Eritrea way ka hadashay. Meeqaam hoose ayaad moodaa wasiir dad nin wasiir inuu si meeqaam hoose uga hadlay, walow hadalkiisu aad u qurxoonaa, laakiin hadal qoraal yaroo kooban uu ka hadlay. Tii baa baraha bulshada socotaa, dowladdu way ka hadashay, dowladdu way ka hadashay. Waxay dowladdu ka hadashay ilaa hadda process reference leh, warqad loo warqad reference loo la yaqaano, xafiis madaxweyne ama xafiis ra'iisul wasaaraha ka soo baxda maayno.
head of state baa hadlay waa dadka horta midana waa ku maba yaqaanin midda kaleeto.
Marka waxa adiga ku kalifa maxay tahay hadday maxay dowladda ogyihiin haddiiba aysan isdifaaci karin, dalkan difaaci karin?
Horta head of state Soomaalida mid waa inaan u sheega, nimankan dowladda joogo na waa inaan mid u sheega, waa inay shaqada bartaan, inay iska aamusaan sidii Maxamuud Cabbaas Abumaazin oo ninka la yidhahdo niikiyaan dalkiisii oo la dadkiisii oo la layhayo, ama inay ninka la yidhahdo si head of state ah le head of state oo helo ra'iisul wasaaraha Ethiopia, madaxweyne u dhig, madaxweynahayna u dhig maaha, ma faham? Marka qof Diin iyo caqli iyo damiir iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo wadaniyad ku jirtaahi hadalka nin wasiir ku-xigeenuu soo qoray waxuma arkayo, ma faham?
Waa garta.
Ninkii taa wuxuu arkana waa qofkii taa waa qof aan gu jirin, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo anigu dowladda
Marka waxa aamusiinaya aan malmalaynay, ilaahay wax ogey, aan malmalaynay waxa aamusiyey Yuusuf balbaarka uga dhac taas waxa aamusiyey ood leedahay nimankii aamuseen.
Waxaa aamusiyey 99% soona bixi doonto, sir baa laga haya, ma faham?
Waa garta.
Markay ololeyhayeen iyo teeri
Macnaha heshiisyo hoose galeen, heshiis hoose, heshiiskaaba laga yaaba in ayagu soo galeen leedahay.
De waa isku midba, waaba isku midba, dhegayso. Markaad dalkaaga dhibaatadiisa kursi ku raadiso iyo ood ku ololayso, dee ninkani boontiyo ka haya, ma fah? Wuxuu kugu guulguulihayaa, haddaad hadasho waa ku fashilaa ku leeyahay, waa adigii igula heshiiyey, waa adigii i yeelay. Waxaaba laga hayaabaa markaanay maamulka qabsadeen ka hor inay kontraktiyo soo galeen, haddaan meesha tagno baddaan ku sii haynaa, berigaan ku sii haynaa, mar uun qoladaa naga dhaqaaji. Sababtay taa waa nimay ka suurtow.
Marka waxaad leedahay deersamta waxbaa jira meeshaas, waxa la hadli laayihiin.
Ninka
Okay, waa garan.
wax ay weliba dadka weliba cadowga yagu nimankan proof bay ka haystaan, caddayn bay ka hayaan cadowga dadka Soomaaliya.
Sax.
Anigu hebelay taa iyo heblaayay taa ma shakhsiyan anigu qofkay taa ma og, laakiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyeyaasha baarlamanka dadka ugu sarreeyo wax baa laga hayaa, mana hadli karaan. Taas horta taas baan leeyahay. Midda kaleeto Soomaali mid baan leeyahay. Mid horta dadka Soomaaliyeed aan ku raacayaaho iyo adigoo waa tiina miday laheed, ma faham?
Haye.
Waana waa tiina miday laheed, soo soco siraaday yidhaahdeen jamaahiirtii, soo soco Itoobiya,
Soo sira cajiib.
ma faham?
Haye.
Marka yacni Itoobiya oo ninka la yidhaahdo diyaarada ma qabto, oo diyaaradaheedu meel waxba MiG 17kii oo Soomaaliya kuwii kasi
May beryahan dambe Turkiya daroon siiye beryaha, marka burburada waxyaabaha keenaya oo Tigre markay jebisay ayay burburo bilowday, burburadu taasay keenaysay. Haye.
Maya, dhib male. Turka hadduu ayaga daroos iyo annagana F-16 owna sii dooya, ma faham?
Haye.
Wax dadkeene mar haddii aysan aqoontooda.
Haye, waa gartay. Haye.
Marka waxaan ku gebangabayhaya dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay aan dagaal u diyaar garowno. Haddaad dibad joogto, haddaad dal joogto, haddaad waqooyi joogto, qorigaaga ninka la yidhaahdo Cali Mahdi Maxamed aa yidhi qorigii cadaayaan la soo baxay, kaas qori qabyaaladeed oo ahaaye, qora difaac qaran aan la soo baxno.
Mid aan keenin arba aan la soo baxo. Aad iyo aad kaaga mahadcelinaya Yuusuf, sharafaad leedahay, Allah ku cisiyo.
Guul baan noo rajeeya.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Alla cisguulayso.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Inta tuhunsan Soomaali baa tamaryaru intaanan dib u intaransan anta la ku siin warhoy timir lafaa ku
Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
jirtaa.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan walaal.
Barnaamij Axmed, barnaamij ma dhamaaday mise waa lagu jiraa?
Waa live ugu jirtaa barnaamij, si toos ugu jirta abow. Barnaamijka caawa falaqeyn aan ku falaqeynayno maxaa xukuumadda aamusiyey maamul goboleedka Somaliland ay uga hadli laayihiin, jawaabna uga sii laayihiin, maadaama 14-ka bisha February, 14-ka October Abiy Axmed xadgudub qarameed oo ka sheegay afka asagoo dhulka Soomaaliyeed ku ta maarata subrantigiifa u gafay. Maxay idin kula tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وسلام يا ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto iyo Soomaali wadana TV waa salaam ya iyo howlwanaanada iyo wariye Axmed oo runtii dee ummadda u soo tabanaya xaqiiqooyinka iyo waaqica jiro, waa aga mahad celinaya. Mawduucaas hadda uu guda galo, waayahan de media haysta iyo warbaahinta haystaba, waxaa waaye anaa de waxaan u arkaa dee Abi inuu dhiirido oo xeebaha Soomaaliya soo hamiyo. Waxaan u arkaa dee inuuna meesha dowlad ku ogeyn baa u arkaa inuu meesha dowladda ka jirin oona xaqiiqsaday, waayo dee dowlad jirto saas umana dhirin, maana u hadleen. Laakiin hadalkiisa waxa waaye uun waa hadal u muuqdo macnaha cagajuuleyn iyo daadaas oo macnaha oo ka dhigan tahay macnaha waxay hor istaag kale male, waxay hor istaag kale male, macnaha haddaa qabsado macnaha saasa ka dhigan tahay.
Bilow. Ha. Laakiin haddiiba haddaa loo jawaab waayo soo un berrina geli maayo.
Dabcan ha, haddii dee haddaana dee hurdada laga kicin waa dee shaqa kuma jiro inuu gelaayo, laakiin balse haddii maamulada Soomaaliya ka jira aba heer federaal aba heer state haddaysan ka jawaaban aba jawaab cad waafi ka bixin waa oo sidaa looga aamuso, dee barqacada soo galaya adeer cid hor istaagaysa ma leh.
Sayla waxay ku taallaa maamulka Somaliland deegaanku ka arrimay ku taallaa. Waxaan arkayna Somaliland inay ku doodi jirtay dhul Soomaali xuduudaha iga maqan ay ku doodi jirtay.
Waa
Afkeeda lagama maqal xuduudaha Soomaaliya ku soo xadgudbay ra'iisul wasaaraha Eritrea, ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Afkeeda lama maqal, lagama maqal. Waxaan arkaynay bilcakiskaas oo ah, nin ka mid a xildhibaanadooda u sacbinaya oo u sabcinaya oo dhaha waa soo dhaweynaya. Arrinkaas muxuu ku tusi karaa? Maxaa loo dareemi karaa?
Wallahi waa Axmed, waad mahadsantahay aad iyo aad. Waxaa waaye maamulka waqooyiga ka jira aba Hargeysa jooga Muuse Biixi, waxaa waaye dee anu waxaa aaminsanahay arrintan inuu wax ka ogyahay oo asaga dee hadalkan Abiy ka soo yeeraya, hanjabaanta ka soo yeeraysa, macnaa dee maamulkaas aba nimankaas siyaasiyiinta xagga fadhiya, macnaa dee inay ayaga qorshaha wax ka ogyihiin. Waayo dee si dhab u hadlaayeen xaduudaha shalay sheegay, xaduudda socona shalay dhihi jireen, maanta kama hadal Ethiopia war ka soo yeeray. Marka waxaa waaye dee waxaa ku cad naftooda inay meesha dee waxaa waaye wax ku jiraan oo inkastoo aanan lumin, laakiin dee waxaa la dhihi karaa dee inay naftooda ay wax ka ogyihiin oo heshiis lagula jiro.
Marka labada xukuumadda iyo midda maamul goboleedka labaduba waxaad leedahay oo Somaliland leeyahay, labaduba waa wax ay wada shaqayn ka dhexaysaa jirtaad leedahay oo qarsanoo dhanka hoose taalla oo aanan si kor loo sheegayn.
Aad aad dabcan waa suuragal dee, shaka kuma jiro, taas waa iska cadda waa dee, waayo dee mar hore inay ka hadlaan fiicnaan lahayd, laakiin dee mar hadda aragta inaysan ka helin, macnaha waxaa ku cad dee inaysan inay ku qanacsan yihiin, inay raalli ka yihiin. Mar deeba ka helin macnaha dee badahood iyo xuduudooda la soo galaya, dowladda ay soo galayaan, marka waxaa ku cad mas inay ay heshiiskii qayb ay ka yihiin.
Waa garta. Marka ugu dambeyn adoo ka faa'iidsana qurbo joogta iyo dadka Soomaaliyeed, maxaad ugu baaqi lahayd oo aad ku dhiirigelin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye qurbo joogta iyo waxaa u baaqaya dhammaan iyo inta macnaa waxgalka iyo caqliga saaxiibka, waxaa u baaqaya dee inay midoobaan, fikirku caddeeyaan. Dhulkoodana macnaha dee af iyo adib waxay ku difaaci karaan dee inay ku difaacaan, waayo dee dhulka ayaa Ilaahay makaniyey ayaana iska leh. Dhulkooda waxaa leeyahay dee yaana cidna marta aga noqon. Waxaa leeyahay dee dhulkan Ethiopia mana dhulka Soomaaliya iska leh. Marka waxaa leeyahay dhulkooda ha difaacaan, aan leeyahay oo u baaqaya meel kasta ay joogaan Soomaali.
Allah ycis, waa kaaga mahad celina waqtigaad qaali nala qaadatay. Allah ku cusiyo, waana kaaga mahad celina saaxiib, aad iyo aad kaaga mahad celina runtii, waa run, aad iyo aad baan kaaga mahad.
Waa mahadsantahay weri Axmed.
Badnaye adduunyadana taageersan salownay ku tasoobayaan terinay, salownay ku tasoobayaan terinay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Badnaye adduunyadana taageersan xaqayaga aan taagnay taanaagnay salownay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo Aadan, ku soo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV saaxiib.
War saaxiib Axmedow, waa ku salaamay.
Aadan UK saan jeclahay haddaana qaldanayn.
Waa sax wey saaxiibo.
Microphone ku dhow adoo mahadsan. Barnaamijka hore waa la socotaan saan jeclahay oo commentigaada arkay. Marka horugal adagoo mahadsan saaxiib.
Axmedow, waa ku mahadnaqaya horta marka hore barnaamijkaa soo bandhigtay oo aad u iftiiminay Soomaali dhammaanba wax ka soconaya Zeylac. Waa ku mahadsan tahay.
Adaa mudan saaxiib, aad iyo aad mahadsan tahay.
Intaa ka bacdi niyow arrintan horta maamulka Somaliland anu nin waxaan ahay reer waqooyi ah, maamulka meesha ay joogaa meesha degi meesha joog ka yimi meesha ka yimi aan ahay. Anigu waxaan halkan ka qirayaa ma doonayn inaan cid difaaco. Reerka ka soo jeeda Isaaqa ah dhaqankii ay lahaan jireen maanta ma laha. Kuwa meesha fadhiya haddana waa dabadhidif Itoobiya u shaqeeya. Anaga Isaaqii berigii hore naqaanay iyo dadkaygii hore ahaan jiray, raggii xornimada ka qayb qaatay, sharafta qiimaha lahaa lahaan jiray. Kuwa maanta meesha fadhiya waxa weeye waa dabadhidif Itoobiya u shaqeeya. Ayagaa maalinta hore keenay kadib Berbera oo Itoobiyaanka keenay, iyaga ahayd, ayagaa Imaaraadka keenay, ayagaa Soomaali nacaybka iyo Soomaali ka fogaansha maalin walba ku dhawaaqa, ayagaa dhallinyarada meesha jooga cuqdad geliya. Waxaan anigu sheegayaa Soomaalida waxaa meesha fadhiya qurunka nama matelaan, qabiilkeena ma matelaan. Sinac Soomaali baa iskale wax lagu hadlayn kara kuwaas maaha. Waa qurun meesha fadhiya oo maxaa u fadhiya meesha inay dabadhidif Itoobiya noqdaan, iyadoo dadka la soo saara maane. Kuwaas qaar khayr leh oo wax keenaya maaha. Dariiq waxay raaceen dabadhidifnimaa.
Dabadhilifnimada meel wax ku dhamaanaya, dabadhilif ku dhamaanaya. Marka anigu waxaan ugu soo goorinayaa ummadda Soomaaliya oo dhan meel la joogtaba sidii loo difaacayo baddii ku taala Kismaayo agteeda inta loo difaaco aan lagu nimankaan lagu hadlayn. Waayo nimankaas waxay caddaysteen dabadhilifnimo inay u shaqeeyaan wax alla wixii Soomaaliya ka soo horjeeda. Carruurtada ku aabiyaan dadka af Soomaaliya ku hadla.
Waa gart, laakiin iyaga laftooda aadaas lama saari karo. Fiiri Aadan, nin runtii aqoon-yahanaa tahay, siyaasaddan aad u fahamsan, lana socdo wacyiga runtii dadka Soomaalinimada uu ku weyntaa tahay.
Ha.
Allah maarata kheyr ku siiyo. Yuusuf Aadan, marka haddii aad fiiriso walaalow, qoladan Muqdisho joogta oo dowladda federaalka waddankaba iyadu waa safaranta waddanka mas'uuliyadda koowaad iska leh, iyo sida Muuse qoladiisa isku qaab bay u wada qaabileen, waxaad moodaa labaduba inay ka gaabseen arrintan oo hoos u dhigeen ay ka hadli laayihiin. Arrintaas wax isku xiran baa ma dhihi karaa?
Niyahow, taa marka aan dhinac ka eego, horta niyahow aniga waxaan xoog aad u saarayaa qoladan Somalilandka, soo garamaysid. Sababta waxa weeye dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay mas'uuliyadda, inkastoo dhibaato ku dhacay markii hore, laakiin inta dambe 30-ka sane dhibaatooyinka ku dhacay Soomaaliya mas'uuliyad weyn bay ka qaadayaan. Markii hore dagaalka sukee dhacayna ayagu waxay xaq u lahayn dadka inay isu keenaan, in macnaha dadka isu keenaan oo ay dhexaadiyaan, hormoodka ku noqdaan siyaasadda ahayd. Marka kala go'a wuxuu keenay markaa maamul goboleedyada iyo qurunkan iyo wax lagu deeran ayagaa keenay, soo garamaysid. Dabadhilifnimada Ethiopian ayagaa marka anigu dembiga badankooda ayagaan saaraya, soo garamaysid. Haddaan xagga Xamar u imaado, Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda kama hadlin, ayagana kama hadlin, laakiin anigu u malayn maayo inuu Xasan Sheekh ugu dhiiranayo sidii ugu dhiiran jiray berigii hore Berbere iyo hoose seexu ka samayn jiray inuu ku samaynayo u malayn maayo. Sababta waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle ku dhigan yahay ayuu la socdaa. Ismaaciil Cumar Geelena haddii dekedda Etoobiya la siiyo, dekedda Jabuuti fadhiisanaysa, soo garamaysa. Ma fahamta macnaha?
Waa garta.
Saas darteed kuma dhici karo. Xasan Sheekh waa nin musuqmaasuqa aad u qaata.
Waayahay, haddii taas ay jirto, ma laga yaabaa inay jiraan heshiisyo intuu madaxweynaha isku soo sharcin ka hor waxyaaba uu la galay, ama markii xukuumaddii hore uu ahaa heshiisyo uu la galay inay dhici karto oo laga hayo? Suuragal ma tahay?
May way odhan lahaayeen Itoobiyaanku, may way qarin lahaayeen, way qariyeen, way sheegi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen sidii badda berigii lagu doodayo kale ina Cabdishakuur oo kale, waxay odhan lahaayeen waxaa jiray xiriir agreement aan la galnay dowladdaas ama dowladda ama Xasan Sheekh ama ku ka horreeyey, waa sheegi lahaayeen, laakiin cid ma magacaabin ayagu, soo garamaysa sida lay sheegayo waxaa ku meeraysa.
Waayo, hadda kahor waxa uu sheegtay inuu afar dekedood oo Soomaaliya loo ogolaaday, si loogu ogolaado ma naqaane.
Waxa weeye berigaas niyow waxna waa dacaayad, waxna waa rasmi, soo garamaysa. Ma fahamta macnaha?
Laakiin asaga waa sheegtay dacayad meen, asaaba sheegtaba wax cadee sida hadda uu sheegtay Saylac uu sheegtay rabitaankeeda.
Xasan Cali Khayre Xasan Cali Khayre Xasan Cali Khayre waan dhegeystay isagoo aad u faaleynaya. Wax saxeexa may sameynin, laakiin dadka caadiga markay waa hadlayaan oo formality tahay, dee wax mushtari waa wadagelaynaa iyo waan isdhaafsanaynaa, waa iska caadi taas. Laakiin markii Xasan Cali Khayre su'aal weydiinaya anigu waan dhegeysanaya, wuxuu yidhi wax anaga saxeexa oo aan u saxeexna ma jirin buu anaa taa dhegeysanaya.
Ma taas waa logyahay, weligiis xataa ma tegin ba meesha, waa logyahay Etoobiya weligiis ma tegin. Waxaan kaa rabaa sheegashada, laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya Etoobiya waxay noo ogolaatay afar dekedood ayay noo ogolaatay.
Ah.
Taas kaba sota hadda waxa jawaab la'aanta keenay oo ay u hadli la'yihiin, ileen dowladdaasi waaba ka jawaabtay, tan waxay ugu jawaabi laadahay fasiraadda ay na tusi karto wax badan ma loo fasiri karaa?
Wallahi taas taasaan su'aal horta isweydiinine, taas horta isweydiinine, soo garamaysid. Midda kale, xataa hadday iyagu lafteeda ku doodayaan oo leeyihin daciif baan nahay oo Etoobiya uma babac dhigi karno, agreement bay geli karaan, Turkiya la hadli karaan, wax odhan karaan badda difaac waa qof soo dhawaan karaa ma jiro, soo ma ogid.
Sax.
Way berigii horeba dee Etoobiya waagaan ka quwadda badnayn, aan hadda soo dhawaanayba dee caalamkay u yeelatay, soo garamaysid.
Waa saxa, waay waa Kuuba iyo Ruushka u yeeratay waddanka inala difaaci jiray una difaaceen.
Ha kubiya Ruush marka hadduu qofku caqli leeyahay intaa ku fikiraayo wuu samayn karaa, laakiin Xasan Sheekh nin aragtida noocaasa fog le ma aha runta marka laga hadlayo, soo garamaysid. Waa laga yaabaa dowladda hore ee Farmaajo ama Xasan Cali Khayre way ku fikiri lahaayeen haddii laga awood baday inay dad u yeedhaan. Waa niman aad u maskax dheer bay ahayn oo meel fog wax ka eegay, laakiin nimanka hadda joogaan niman xitaa aragtida le ma aha filaya arkayo.
Waaya maamulka hadda ka jira Somaliland oo waxaa jirta in xildhibaan ka mid a xildhibaanada Abiib inuu si aan xoogaa dadku aad uga caroodeen, weliba dadka Somaliland degan ee ka soo jeeday ay aad xataa uga caroodeen, xukuumadda qaybo ka mid a Somaliland laftooda ay ka caroodeen hadalkaas. Ma la dhihi karaa waxa uu ka gowsaystaa qolooyinkan, meel buu ka gowsaystaa? Waxaan arkaya lafteeda ugaaskooda oo hadda kahor la kulmay maarata ay sheeg ra'iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu kala kulmay ma garan karo iyo wuxuu ay wada seexdeen. Dad qaarkood oo sheegay beesha degan oo halkaas Saylac oo ayaga laftooda le maarata ayagoo ka cara ay la ka qabaan Muuse dartiis ay leeyihin Etoobiya aan la midoobeen, inay ka gudbeen xadkii Soomaalinimo ka gudbeen oo qaladkii ay shalay waxay tabanayaan wax ka weynba qalad ka weyn inay gudbayaan ay sameynayaan ay gelayaan. Ma kula muuqataa? Say kula tahay?
Horta Axmedow, waa sax oo arrimahaas oo dhan sheegaysa waxbaa ka jira, waayo qolada la yidhahdo Awdal la baxda Awdal maaragtay state Madaxdooda maanta xitaa wax wareysanayay ilaa Baxaar baa wareysanayay, Xasan Caddan wareysanayay. Aniguna waan la hadlay rag kale oo xitaa madaxdooda ka mid ah. Arrinkaas waxaad moodaa in xagga Etoobiya laga dhaqaajinayo oo ogaasiyan farka uma fiiqi, laakiin ayagu shacbigooda waxaad moodaa media in aad u soo gelayaan, ayagoo aad moodo inay weliba qolada Awdal qaar ka mid a ay taageersan yihiin in Etoobiya meesha timaado, walow shacbiga gobolka Awdal ay diideen oo ay yidhahdaan anagu shacabkooda caadiga anagu diyaarumani mana noo imaanayaan. Laakiin rag badan oo ama siyaasiyiinta ka mid ah ama kuwa bannaanka jooga intuba waxay dooda ku bixinayaan macnaha annaka aan magaranaysaayey waxaad moodaa inay Etoobiya u gacla hadinayaan. Taasina waxa runtii laga xumaado weeyaan. Rag badan baa la hadlay oo Awdalisteeda oo kuwa xitaa raggiina madaxda ah waxaa ku hadlaya waa in loo sameeya watchdog. Haddii aad iska daba gashaan oo god la galaan, waxaa lamid noqonaya qoladaha Somaliland odayaasha meesha fadhiya godka la galo qaato ee khalaadka badan sameeyey dadku daawanayaan. Marka khaladkaadkii ay qoladaa Hargeysa samaysay berigii hore dadku daawadeen oo kale ee dhicin, haddii madaxdiina ay khalaad galaan ama dad kale oo ayaga ah ay nimankaa ay hor ordaan. Rag baa la hadlay anigu Awdal State la shaqeeyo, nin odayaal oo aqaano fiican, waxaa kuri watchdog u sameeya, ha ka yeelina. Soomaaliya odayaal baa baabiyey oo iibiye waddanka, odayaal oday dambe oo meel gadaaya dambe ha ka yeelina kuwa taas. Laakiin waxba ka arrimaha sheegaysa dad hor badan jira. Waxaa ku yimid ninka la yidhahdo Abiib. Anigu Abiib waxaa loo arkaa rag Awdal State taageersan oo durbaanka garaacaya inay dhabar ka taabteen oo isaga waa u dheerteen maada, saasaan baan ugu arkaa.
Ugu dambeyntii marka Aadan, maadaama nin siyaasi aad tahay, runtii siyaasadda aad ugu fardhudhuuban, Soomaalinimada dadka ay ku weyn tahay aad kow ka tahay, dadka soo adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadka Soomaaliyeed ee ama ha ku jiraan system ha ka mid ahaadaan ama ha ahaadaan dad rayid caadi ama qurbo joog ba iska ahaadaan, maxaad u hawad u mari lahayd ood aad dhihi lahayd aad adoo kala hadlaya mawduucan fariin ah?
Horta niyo marka hore social media waxaa baryaha aad u socda koonfur iyo meel walbaa noqotee dad badan oo beesha Isaaqa aad u caayaya oo aflagaadeynaya, soo garamaysa. Waxaan dadkaa u sheegayaa in beesha Isaaq ay istaahesho waqtiga xaadirka waxaa lagu sheegaya. Sababta waxa weeye dad baa noo soo jiiday ceebta noocaas, soo garamaysa. Marka qofka dharka iska bixiyo isqaawiyo qofkii caayadee saa keensaday, soo garamaysa. Laakiin annaga haddaan beesha Isaaq nahay sidaa maan lahaan jirin, dad wadaniyaan lahaan jirnay. Dad dib u noqoto oo taariikhii hore Soomaaliya ku noqoto.
Ma dadka Soomaaliya u hormuudka dadka Soomaaliyeed ama inergadka dadka Soomaaliyeed ahaayeenba oo meesha iyagu joogaan waxba waxaa kaa xiga dhaxani kaama soo gelin.
Cabdullaahi Ciise raggii hormoodku ahaa haddaad dib u noqoto weliba dadkii dhegeystayaal u iftiimiyo. Waa sax, waa sax. Weliba haddaan dadka u yar iftiimiyo aan taariikhda la soconin, Cabdullaahi Ciise markii loo dilaayey New York, Cabdullaahi Ciise nin secondary ka baxay buu ahaa, aqoon badan ma lahayn. Ninka waday ee la socday waxaa Michael Mariano, ninkii loo odhan jiray looyarka, nin kale oo isaga reer waqooyiga oo fadhiyay Cadan oo aqoonyahana, raggaas labadaa ninkaasna wuu la waday.
Sax.
Laakiin wuxuu caddeeyey ninkii loola jiray General Gaal iyo nin kale oo weliba reer Muqdisho ah, labaduba ay caddeeyeen in Michael Mariano iyo ninka Cadan fadhiya ee mutacalimka ee reer waqooyiga, labadaa nin iyo laba nin oo kale oo reer waqooyiga oo hudheelka bixinaya markaa ay New York ku tegayeen, afartaa nin ay u babac dhigeen hawsha noocaasa. Michael Mariano la'aantiina aan waxba suurtoodin, waayo wuxuu ahaa ninkii doodayey, waayo Ethiopia ayaa hadlaysay, Talyaaniga hadlaya, waxay ku doodayeen Soomaaliya iska dari malaha, xaq ma laha. Marka sida aan kusoo xogtay General Galaal iyo rag kale waxay yidhahdeen hadday nimankaa reer waqooyiga aanay markaa tegi lahayn meeshaasi, xataa koonfurta Soomaaliya ma yeelateen, macnaha ma hesheen macnaha maxaa la dhahaa gobonimada. Dadka horta qiimaha laan lahayn, laakiin annagu waxaan aad iyo aad uga boloshiis garanaya ka raaligelinaya koonfurta Soomaaliya. Raggaa moosha joogaa magacaygiisaa ku ciyaaray waa idinka raaligelinaya, khalaad badan baa idinka galay, afrikaanta la sameeyey, dadka af Soomaaliya ku hadlay yidhahdeen waxa weeyaan walaalayaalow, anigu sidaa dad u xulmeynay, laakiin niman baa wejigayga xumeeyey, magacii Soomaalida naga xumeeyey, ummaddii nagu diray, odayaasha xuna meesha fadhiya, laakiin waan soo noqon doonaa insha Allah sidaa nagu taqaaniin.
Horta Aadana sidaad runta u sheegtaa cajiiba. Horta runtii waana waxyaabaha aad maarata dadka Soomaalida kale uga duwan tihiinoo waxa maarata aad inta badan aad maarata ii sheeg lagu sheego beeshaas inay tahay dad indheedgarada oo gartoodana qaata. Ma moodaa laakiin ugu dambeyntii ma moodaa dadkii shalay Soomaaliya indheheedu ahaa ayaad aheedeen, laakiin maanta dad bilcakiskii dadkii dad kulidiya inay maanta hoggaanka u hayaan ood moodaa inay dadkii mugdi la galeen, qalbijab ku rideen, ummaddii kala firiiriyeen, nacayb ku abuureen, kala dir ku abuureen, dadkii isnacsiiyeen, Soomaalida dhexdeeda cuqdo kala dhigeen, xataa la rumaystaba qaarkood la yidhahdo warkan marka qaarkood fasirayaan laleeyahay waddankan qayb ka mid a Soomaalida waaba dad aan Soomaalinimada ku jirinba. Mararka qaarkood marka la leeyahay war Isaaqo qayb ka mid a waxaa ku jirta, marka qaarkood marka la fasirto dadka koonfurta waxay yidhahdaan war dadkan maba armay Soomaali ahaynba, xataa waa timidba. Maxaa waay markaad aragto habka ay Soomaali u kala dilayaan, nacaybka ay abuurayaan.
Waa sax.
Waxaan ogeyn tusaalahaan Oktoobartan Oktoobartiisa ka saddexayd qarax baa ka dhacay Soomaaliya, siday ugu farxeen Macnaha wax la yaab noqoto Etoobiya oo xabashida xataa kuma aysan farxin, mana arkin. Marka wax la yaab la soo ma aysan noqon arrintaas. Soo markaas dadka hadda joogaya dad bilcakiskiisa dad jira soo ma jir.
Axmedow saaxiibow, waxaa daawo la helaa marka runta la sheego, soo garmaysid? Hadduu ninku biniaadamka uu qirto qaladkiisa, waa la daawaa la gaari karaa. Beesha Isaaga qaladaad badan raggaa hogaaminteeda beesha Isaaga sheeganaya khaladaad badan bay ka galeen walaalahay koonfurta, waan ka raaligelinayaa. Waxaa ka mid ah anigu Soomaali ma nihin saan sheegay. Waxaa ka mid ah dadka af Soomaaliya ku hadla. Waxaa ka mid ah gabdhihii laga soo dejinayay meeshii loolan jiray xeebtii Berbera oo qaarkood ay xataa ay hor istaageen. Waxaa ka mid ah Afrikaada joogta oo maalin walba Hargeysa laga hadlayay, soo garmaysid? Waxaasoo dhan way jiraan, waan qaranaynaa. Walaalahay koonfur Soomaaliya waxaanu sheegnaya walaalahay tiin nagama go'daan odayaasha xuna qurunka meesha ka baxaana si Soomaalinimada caadiga ah kusoo noqon doonaa, waana sii qaban doonaa. 100% baan raaligelinayaa. Rag badan oo Isaaq oo aniga ku jiro oo fiican baa jira. Xaal baanu ka siin arrimaha noocaas ah. Hanaga niijabina, walaalihiin baan nahay. Haddii dad waxay xumeeyeen, anigu maana xumeyn.
Allah Ciise, horta Allah ku cuseynayo aad iyo aad nin Soomaalinimadu iyo wanaagga islaaxa uu ku sharaf lahaa tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa adigoo kale in dadka Soomaali Ilahay kusoo badiyo, hoggaanka dalkana dadka adigoo kale oo Soomaalinimadu ku badan tahay oo runtii dadka u danqanayana oo runtii ay Soomaalidu iskugu mid tahay oo dadkan walaalaha ah inay wada dhasheen oo ehel iyo qaraabo iyo xigaaliyiin dadka maarata u naxayaa tahay. Allah ku cusiyo, waana mahadsantahay saaxiib. Insha Allah barnaamijyo kale aan ka hadli doonaa Oo kusoo qaadi doonaa sidaan u nabaday lahayn oo arrimahan looga kori lahaa oo dad Soomaaliyeed oo ummaddu inay maarata dad yar ay jiraan oo hoggaankood u halaabo, hoggaanku wax walba sabab u noqon karo.
Mahadsantahay Axmedow.
Marka hoggaan halaabaana dee ummadda dhan uu saameyn ku yeelan kara dhibaatada uu abuuraa. Marka hadduu wanaag abuurana, wanaaggaas saameyn buu ku yeeshaa bulshada dhan. Marka barnaamijyo kale aan si toos ah insha Allah u qayb qaadanayna oo insha Allah dadkan si isdhexgalka bulshada iyo isfahamkooda aadan.
Waxaan u sheegayaa waxaan walaalahay u sheegaya dhammaan wixii waxaan walaalahay waxaan kaga baxaya Axmedow Waxaan kaga baxaya walaalahayo dhammaanba. Waxaan leeyahay sidaa aan u qiranay dembigaas oo kale, waxaa jira rag badan oo maxaa lahaa siyaasiyiin oo xataa koonfurta laftooda jooga ummadda kala dilay. Qof walba dadka noocaas banaanka
Waa jiraan, maya, meel walba yaalaan dadka ugu xun. Laakiin haddii aadanu si kale aan u niraahdo ni xilli ma moodaa adduunyadii baa waxtaa maanta haddaad fiiriso Maraykanka sida waxtaa u ahaa dunida iyo wax ka socda iyo Ciraaq baalki maxaa Falastiin iyo adduunyada dadka xumaaba hormuudka bulshada kasta hormuud waa soo lama dhigi karo cadaaladda iyo horumarka iyo sinaanta iyo wadajirka iyo dadka dagaal la ah oo nabadda iyo cadaaladda diidan min adduunyada hormuud ka yihiin, soo ma moodid?
Waa run horta, waan ku raacsanahay niyow. Waqti badan baan kaga qaatay Axmedow, 100% waa mahadsanta. Barnaamijyada noocaas waa loo baahan la wado. Dadka walaalahay ku jira halkale Soomaaliyeed iyo dadka koonfureedna waxaan leeyahay walaalahayow waa soo dhawaada, waan salaamay dhammaantiinba.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, maasha Allah, guuleyso brother, Allah ciisak, maasha Allah. Kaas waa Aadan oo runtii kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada inta badanna ee arrimaha siyaasadana qayb ka qaata. Runtiina waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida Soomaalimada leh ee wadanida leh oo runtii xamaasadda leh oo dadka Soomaaliyeed runtii ugu raaligeliyey, waana ka mahad celinayna. Maxaa waa qoftu markii wanaag ay samayso, wanaaggaas dad badan baa kaga dayanaya. Wanaaggana qofta haday samayso waa la abaal, waa la sheega, waxa la yidhaha waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka qaybgala kale, halo, asalaamu calaykum saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Cabdi waa ku salaamay guddoomiye. UK baan joogaa. Waxaan ka hadlay arrintan baddan maqlay in laga hadlayay Saylac.
Alla Ciise. Cabdi waa soo maaha oo UK jooga?
Marka waxaan isweydiinaynaa Haa, dadka hore wada hadlan malayna.
Ama waa saaxiib, dadki waa ma xasuusan karan, laakiin codka xasuusan karaa. Cabdi oo hore u gala barnaamijka, bal arrintan say kula tahay insha Allah, adigoo mahadsan.
Ma arrintan waxay la tahay waddankan saynu moodayna baan sheegaya, saynu moodayna waxaan dooranay baarlamaan lawmaker ama la dhahaa ama waddanka oo ah sovereign, macnaha cidda ugu sarreysa waddanka ee maamuli karta ee sharcigiisa gacanta ku haysa. Baarlamaan 300 iyo xoogaa qof aan geysanay. Si kastaba ha lagu keeno, maanta macnaha qof odhan karaa lama hayo ilaa hadda wax jawaaba lagama hayo. Dowladdii maamulkaada gacanta ku haysay meeshan, ra-iisul wasaaraha lahayd, madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda ee laga filayay inay foreign policy iyo security policy iyo nidaam la timaado, iyadana wax jawaaba laga hayo. Marka waxaan rabaa inaan dib kugu celiyo arrintan. Markii ugu horreysay ma aha ninkan uu ka hadlo. Arrintan saddex jeer bay dhacday. Mar hore waa tii hadda sidii laga sheegay halkan, mar baa jira maab la soo geliyey wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyagoo sheeganaya waqooyiga.
Arrimaha dibadda, sax.
Arrintaas waxay dhahdeen mistake bay ahayd, waa laga saaray. Waxaa dhacday haddana arrintan lafteeda inaan bad helo ama aan xoog ku helo ama xeeladba, wuxuu ka yidhi shir ka socday Talyaaniga Roma oo ay joogeen madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Inaad xusuusato ma aqaani.
Sax, waa runtaa, been kuma aad sheegin.
Madaxda ugu sarreysa Soomaaliya way fadhideen marka uu hanjabayo uu leeyahay ama xoog baan ku qaadanaya ama si kale.
Marka shirkaas markuu dhacay, shir kalaa jiray oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, gabadhan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxda ugu sarreysa Soomaaliya iyo Itoobiyaanku ay Addis Ababa ku galeen. Saddex shir baa dhacay, inaad xusta ma aqaana. Mid Rooma ka dhacay, labana waxay ka dhacday baan filayaa meesha la yidhaahdo arma mise laba, adigu saddex shir baa dhacay. Wax laga wada hadlay iyo macnaha laynooma sheegin. Marka aniga waxaan isweydiinayaa shirarkaas uu laga aynaan ogeyn wax ka dhacay ee mid ka mida lagaga hanjabay arrintan lagu yidhi openly loogu yidhi iyo arrintan maanta maxaa ka dhexeeya? Oo wax isweydiin lama garanaysaa?
Sii raaciyo, weliba sii raaciyo, haddana maxaa aamusay?
Ha, marka macnaha waxaa weye arrintan markaad u fiiriso international lawga, marka la eego international lawga, waa aggression, ma waa weerar.
Weerar waa.
Ha, waa weerar aad waddan ku qaaday, macnaha sharciga qoran iyo qoran hadda qoran waa aggression, inaad waddan dhulkiisa gasho oo dad kulaysoo disho oo qabsato iyo inaad ficilkaa ka turjumaya samayso. Marka ereyga uu ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Xabashidu yidhi waa weerar Soomaaliya lagu qaaday, ma aha arrin fudud, ma aha arrin fudud, ma aha. Macnaha waa laga yaabaa in dadka dad baxa iska jira baryahan ee Facebookyada iska jooga oo sida nin la lahaa Abiba MB lagu sheegay Hargeysa jooga oo iska maga waxaan baan fahmin oo ma garanaysaa hala maalgelinba lagama hadlin. Ninkan wuxuu yidhi meeshan aniga ale waa qaadanayaa buu yidhi. Waana waddan kale oo sovereign ah oo territorial oo international law ku jira oo UN-ta ku jira oo xuduudihiisa la yaqaan. Marka waxa weeye waa aggression, waa weerar. Marka arrintan arrin fudud ma aha. Waddan aggression lagu soo qaaday ka aamusayna taariikhda adduunka ma dhicin. Ma hayo anigu, ma maqal. Soo raadi ilaa 1800 1600 soo raadi.
Bisha ahayd, 14-ka bisha ahayd, 14-ka, isla 14-kii aan shir aan barnaamij ka sameynay. Maanta waxaa waaye 18 waaye. Macnaheedu waxay tahay markaa 4 days, macnaha wax la yaab la waaye 4 days in dowladdii aanay jawaab bixin.
Waxaa ka jawaabay Eritreanku, laba arrimood bay kaga jawaabeen. Waxay ku yidhaahdeen arrimaha Eritrea sovereigntygeedi waxeeda qiyaamihiina kacaya, hadda iska daa waxaad qabsan, qiyaama idinku dhacaya, ma garata?
Sax wa. Marka Ethiopia way ka jawaabtay, laakiin xukuumadda Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya oo aanan jawaab ka bixin 4 maalmood laga joogo, waxaan arkayna nin wasiira ku-xigeena comment u bixiyey ayaa la meelaha la warwaday.
wuxuu kaloo sheegay Official Baa la rabaa, waxa officiala loo baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda.
Officialkii waxa looga waayey ders marka wax la qarinaya inay soo bixi doonaan kuu muuqataa oo shaki weyn abuuri kara.
Hala Isweydiiyo. Aniga ma aqaan, laakiin Ilaahay baa hala isweydiiyo Security Councilka arrinta inay taallay maanta ahayd. Aggression weeye, waa threatening, waa macnaha edab darro. Waxa weeye waa macnaha wax loo dul qaadan kara ma aha. Waxa weeye waxay la mid tahay ummadda Soomaaliya 30 milyan, 40 milyan waxay tahay oo la weeraray oo barqa la laayay bay la mid tahay. Wiilkan xune Xabashiga waxa uu yidhi, ma garata?
Sax.
Marka arrimahan oo kale waxaa muhiim ah meeday baarlamaankii meeye la doortay aawo? Wixii baarlamaanka lagu sheegayey ee 300 iyo xoogaaga ahaa aawe, xaggee aadeen? Marka waxyaabaha dhibaatada waddankan haystay ka mid tahay iyo dadkan in macnaha dad aan wixiiba ma garanaysaa mas-uuliyaddii qaadi kara inay maanta gacanta macnaha ku hayaan, ma garata? Marka aniga arrintaas waxay la tahay innagaa ka campaign garaynayna, halkaa laga difaacayaa, social media laga difaacayaa, qorina waa lagu difaacayaa. Wax allaala waxay qaadan karaan male, waa Xabashi wey, wax allaala wuxuu qaadan karaa male.
Waa garta. Qoladan Maamulka hoose oo maamulkan Somaliland oo hadda wiilkan ayuu xildhibaan deegaanka uu ka hadlay, waxaan arkayna ayagu laftoodu sida ay qoladan uga gaabsatay uga gaabsadeen.
Weligii saasuu ahaa.
Marka laftoodu waxaan ogeyn inay baqbaqdooda u badan jirtay markay yidhaahdaan beesha Harti baa dhulkii baan soo xirinayo, dhul maarata xuduud baa naga maqano. War xuduudkii ay sheegi jireen ee un afka un ka heli jireen, xuduudkii hadda waa loogu soo xadgudbay, waa lasoo weeraray, waa iyagu taas u sheegi waayey marka iyadana.
Dadkan mas-uuliyadda waddankan ka saaran ma jirto, ma garata?
Waa garta.
Ninkan meesha jooga iyo wax mas-uuliyadda ka saaran ma jirto. Inaad fahamtaa fiican. Meeshan waxay u joogaan dad ajaanib ay u shaqeeyaan dadkani, ama NGO ha noqoto ama Xabashiga ha noqoto. Waad ogeyd ee maamuladan Soomaaliya laga sameynayey dhammaan gacan ku rimis been Addis Ababa laga keenay, ma garata?
Waa sax.
Marka rabaayadina macnaha wax iska rabaayadaho, ma garanaysaa, tabar daran oo Ummaddii lahayd aan ka iman dee waxba ma qaban karo. Marka waxaa weeye dadkan meeshan mas-uuliyad ka saaran ma jirto. Maanta hadduu yimaadana awood ahaan waxba kama qaban karaan, sharci ahaan waxba kama qaban karaan. Cidda wax laga weydiinayo ee ka hadli karta waa dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaalida ka hadli karta arrintan, ma garata? Isagana heshiisna laga weydiin maayo ninka jooga Hargeysa sheegta, ka Garowe joogana laga weydiin maayo. Marka waxaa weeye shaqadan iyo mas-uuliyaddan waxaa taala dowladda Soomaaliya, magacaas ninka haysta ama madaxweynaheeda ah ayaa mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Marka taariikhdu way qormaysaa in macnaha waddanka laga aamuso inta lasoo weeraro oo maalin walba Xabash soo weeraro oo marna Kenya badda loo raaco, macnaha waa iska ayaandar ummaddan ku habsatay, ma garata?
Waa gartay ayaandaradaas.
Marka
Dadka waa mid aan runtii in dadka Soomaaliya ay leeyaaban yihiin. Cabdiliyo, marka maxaad hadda adiga ugu faa'iidaysanaa nin aqoon-yahan wax diyaarsan, wax bartay, siyaasaddan aada ugu dhundula ah, maxaa loo ugu dambeyntii maxaad shacabka Soomaaliya ugu baaqi lahayd? Maxaase meesha ugu dambeysa in la gaaro haddii aanan dadkii dowlad difaacda aanay jirin, maamul kale iskama daaba oo mas-uuliyad kama saara, laakiin shacabkii baa nool, dad wax bartaanahay, dal qarnimadoodii maanta 32 sano dhibaato iyagu isku hay, laakiin in dhib ka banaanka uu ka yimaado dalkii maarata jiritaankiisa halis uu galo, dee wax la fiirsan kara maaha. Marka maxaa nagu waajiba oo adigo aad dhihi lahayd oo in maanta tala aad dhihi lahayd dadka Soomaaliya lahayd?
Waxaan samaynaynaa inaan petitionno qoro, inaan Security Councilka geyno, dadka New York jooga online in lagu qoro, inaan is-abaabulno, inaan macnaha ma garanaysaa dhaqdhaqaaq fiican ka samayno Facebook #SomaliaUnited. Macnaha campaign noocaasoo badan baan maanta ogow berigii 2007ka ay soo gelayeenba dagaalka ugu badan wuxuu kaga furmay miidiyada iyo dibadda, soo moogid?
Sax.
Marka nimankan niman wax qaadan kara iyo niman meel wax geyn kara toonna ma aha. Wax iska celiyay u baahan yihiin. Haddii loo fadhiisto waxay u malaynayaan inay weyn yihiin, laakiin haddaad istaagto waa wax dhicisa, wax aad u liito wey, wax aad u liito wey xaqiiqdii.
Arrin kale Si kale haddaan ku weydiiyo Cabdi, taas waa gartay. Si kale haddaan ku weydiiyo, ninkan Axmed Abiyad ma yahay nin mushkilo badan ku furan tahay, nin mar walba inuu bulshadii 150-ka milyan jiheeyo oo mar walba mashquuliyo, maadaama gudaha dalka ay kaga furan yihiin dhibaatooyin badan, haddana aan u booca dhigi karin xataa inuu dagaal kale iyo meelo kale duulaan ku qaado? Ma isdhehaysaa lafteedu waxay ka gashay meeshaasaa siyaasad uu ka raadiyey inuu focuska dadka meelo kale u jeediyo?
Horta sidaan arkayay markii uu arrintan sheegayay dadkii uu la hadlayey intaan ka arkay baan u malaynaya. Anigu wax u sacabinaya iyo wax ku taageersantoona ma arag. Adigu wax dadku dhegaysanaya waa arkayay, laakiin arrin ma garanaysaa aad macnaha popular uga ahayd oo ma garanaysaa loo istaagay oo loo sacabiyey intaan arkay baan sheegayaa, moogtay uma ekayn, ma garatay? Waa macquul wuxuu rabaa ha ka lahaado oo hadduu rabo home consumption ha ugu talagalo, wuxuu dadkiisa ugu talagalay waa laga yaabaa in ugu, laakiin innaga micne inooma samayso. Innaga nabarkana micne inoo sameeyo, innaga waa layna weeraray, ma garata?
Waa weer cad aan u qaadano, yani inaad taas u qaadano.
Innaga weerar cad baa nalagu qaaday, edabdaraa nala soo doontay, taariikhdeeda waa la yaqaanaa, Xabashida waa naqaanaa, 700 oo sanaan meeshan isku dilaynay, haddana waa iska celinayna, awalna waa iska celin jir.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdi, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaatay. Allah Ciise, maasha Allah.
Aye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaro, intaana dib weyn taransan anta la ku siiye warhoy timir labdaa ku jirta.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد waan ku salaamay adig iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel. Salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo Soomaali Wadani saaxiib, magacaadii halkaa joogto oo noo usii raaci dadka Soomaaliyeed.
Waa Cabdiraxmaan oo jooga South Africa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayey xaggan iyo baddii iyo halkaasaa laga hadlayey, Saylac baan u malaynayaa.
Saylac laga hadlaya, Saylac inoo saaran tahay iyo xukuumaddii loo igmaday inay hawshaas oo kale iyadu qabato ama ay ka hadasho. Waa ilaa hadda waa afkii baa juuqda gabay ay maraysaa. Maxay kula tahay? Maxaase dadka Soomaalida afar lahayd arrintaasi? Maxaad dowladda hadday tahay aad u jeedi lahayd? Adle waa insha Allah, ila dalku waa naga dhexeeya. Maanta weerar cada nagula soo qaaday, waad og tahay, 4 cisho ayaa kasoo wareegtay, ilaa hadda jawaab qoraal.
Mid qoro, mid oo waafi oo jawaab saxan ilaa hadda lagama hayo xukuumaddii. Maxay kula tahay marka?
Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ninkan hadlayey Abiy Axmed ah si kalsooni ah oo kalsooni ku dheehan tahay buu u hadlayey. Shaygana marka uu ninkan uu ka hadlayey waxa mar hore soo habeeyey oo soo dhammaatay oo soo socotay in badan oo hadda macnaha in lagu dhaqaaqo uun taagan sideedii oo kale u hadlayey. Wax hadda la hindisayo maaha, waxani wax muddo laga soo shaqaynayey ama Muuse Bixi iyo dadkan wacadqabayaasha ee kitaabka Soomaaliya waagii horena u maray haddana u maray cadowga ka soo horjeesaday hala seexdaan ama dowlad kale oo Soomaaliya hala soo seexato. Waxaa horta aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo meeshii Laamo somahay, meeshii waagii Kenya inagu haysatay ilaa Laamo iyo ilaa iyo ka dhexle Saylac waa dhul Soomaaliyeed, baddiisa iyo berrigiisa qabiil baan bixin karin, Ciisaan bixin karin, Gadabiirsi baan bixin karin, Isaaq baan bixin karin, maamul goboleed iyo ma garanaysaa waxaan hadda waddanka la kala qayqaybiyey ee caalamada jinka a wada wata ee meesha ka wada taagan baan bixin karin. Waxa weeyaan dhulka Soomaaliyeed waa dhul dhaxal ah, waa dhul ciyaalka aan dhali doono, kuwa ay sii dhali doonaan, kuwa ka sii dambeeya mustaqbalkooda iyo aayahooda weeyaan. Etoobiya dhul bay naga haysataa, dhulkaa ay nagu haysato naga haysato inaan bad loogu daro waxa weeyaan taasi waa waxa weeye waa waxaan aqliga gelaynin, ummadda Soomaaliyeedna aanu untamaynin weeye, ma garan.
Waayahay, xukuumaddii maxay uga hadli leedahay?
Waxa weeye
Taanse weydiin waxay tahay waxa aamusiyey xukuumadda waddanka ayaga safarnatiga waddanka mas-uulka ah waxay uga hadli leedahay taas maxay tahay? Ma ka fahmi kartaa? Ma is leedahay arrintan laf baa timira baa laf ku jirta?
Waddankan walaal xukuumad kama jirto, xukuumad kama jirto. Waad og tahay inayna xukuumadi ka jirin waddankan. Waddankan hadday xukuumadi ka jirto cidina ma damaacideen. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa dhulkeeda ilaashanaysay, iyadiina xukuumad walba oo la keeno iyadaa isku dirta, iyada ayaa sii waxaysa. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay dhulkooda iyo baddooda inay difaacdaan baa loo baahan yahay. Wax qabiil oo dhul bixin karana male, wax qabiil oo bad bixin karana male, wax maamul goboleed oo wax bixin karana male. Waddanka wuu naga wada dhexeeyaa. Etoobiya dhul bay naga haysataa, dhulkaasaan annagu Etoobiya isku laynaynaa. Ma garanaysaa wax bad ah oo Etoobiya maxaa laga faa'iidi? Etoobiya iyadii baa gaajo oo macluul ahoo socoto eh. Etoobiya ninka wata ee maanta waddanka soo gelinaya muxuu ka faa'iidi, Axmedow?
Maya, laakiin waxa waaye Etoobiya waxay usoo dhex maraysaa dad Soomaaliyeed ayaa dhiirigelinaya oo ay ku jiraan niman cuqaa isku sheegaya, dad xildhibaan, nin maarata xildhibaan heer deegaan oo asiga laftiisu nin lagu haweyne ah, laakiin aan moodo inuu asiga laftiisu arrintan dad uu dabada inuu ka riixay ku qanacsan yahay. Etoobiya wax maalgelinaysa adduunyada dhisatan lama arkin.
Waa loo
Etoobiya ayadaa wax shilin bixisa aysan jirin. Marka waxa annaga hadda waajibaadda xukuumaddu ay u hadli leedahay, maamulka laftiisu maarata isha kala laftiisu wali uusan isagu mas-uuliyaddiisa ahayn, haddana waayaan dambe waxaan ogeynba ayagoo maamulada xuduuda sheeganaya afkooda laga maqlay xuduudan soo xirina leh. Marka waxay u hadli laayihiin marka isku dhufato isku aadiso waxaas leedahay waxaan wax maarata is og aad moodaa marka qaarkood. Marka maxay adiga aad ku nasbeen oo isdhehe?
Wax jira Axmedow, waxaan wax jira weeye oo ilaa muddo soo socday, oo ilaa muddo soo socday, oo ciidan ay u samaysatay, oo ciidan bad ay u samaysatay, oo wax walba u samaysatay. Ama xoog aan ku helno ama xeelad aan ku helnay, waa in aan bad helno.
Oo aan cad oo weliba aan qaris ahayn.
Ya.
Oon weliba qaris ahayn oo si cad loo caddeeyo xoog ama xeelad.
Oo nin oo la qarinin ee si cad loo caddeeyey. Marka halkan anuu caawa waxaan ka dhaleecaynayaa ilaa cad mucaarad ku ah, mucaarad baan ahay tiraahda, oo Somaliland baan mucaarad ku ahay tiraahda, oo ma garanaysaaye sheegata gobolka Awdal, Awdal State, Ilaacaddaas aad iyo aad iyo aad iyo aad ba waxa ay ku hadlayso aan u dhaleecaynaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxa ay waddo ha joojiso. Dhul la bixin karo iyo bad la bixin karo midna ma jirto. Ruux baan, shaksi baan dhul bixin karin, shaksi baan bad bixin karin, shaksi baan taa ka Soomaali ay leedahay oo ka dhaxaysa aan bixin karin. Marka waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood in laga fiirsado oo qabiilka iyo wadaniga iyo waddanka in la kala saaro ayaa wanaagsan. Wixii qabiil ah qabiila waa sidiisa oo qabiil buu ku kooban yahay. Wixii waddana laakiin waa la wadaagaa, wixii bad ah iyo berriga waa la wadaagaa oo ummadda Soomaaliyeed hanti ka dhaxaysa wey.
Sax.
Marka waxaan leeyahay insha Allah biidnillaah ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugto. Etoobiya waxa weeyaan in badan bay ku talamaysa inay bad hesho. Wuxuu yidhi ninkii iga horreeyey, wuxuu yidhi buu yidhi waa in bad, waa inaan biyo xidheen aan samayno oo aan biyo xidheen aan samayno. Biyihii waan xirnay, waa lanagu qabsaday, waa car buuxiye baa la yidhi, waan buuxinay. Haddana waxa weeyaan wixii annaga naga horreeyey baan fulinaynaa buu yidhi, wax inaga horreeyey baan fulinaynaa. Ta noo hadhay waxa weeye buu yidhi inaan helno bad, baddaasoo ah badda cas, badda cas oo ah Saylac buu yidhi weliba, ma garat?
Afku ku dhuftaa sax, aan qanbasho lahayn.
Haa, marka badda Saylac dad baa iskale, ummad Soomaaliyeed baa le. Ummadda Soomaaliyeedna inay dhulkeeda iyo baddeeda inay difaacato weeyaan. Ninka doonaya dekeda inuu dhisto uu kharash uu ka helo isagaa dhisan kara. Waa kuwan Garacad iyo Baashi iyo kulli hadda waa la wada dhisayaa. Ninkii ma garanaysaaye raba inuu dekad dhiso oo ma garanaysaa uu dekad dhisto, uu dekad dhiso, ha dhiso, way dhisi karaan. Ree Awdal State way dhisan karaan, ha dhistaan oo ma garanaysaaye shacabkoodii iyo dadkoodii baa ha wada dhistaanoo ma garanaysaa ha dhistaan dekada, ha maalgashadaan oo ha dhistaan. Laakiin shisheeye iyo dowlado kale oon waxba laga dheefaynin oo dalkii iyo dadkii ku socota in la keeno waxa weeye taasi wax macquula ma aha oo maskaxdana geli karta, taasna wax la yeelaya maaha, ma garata?
Marka ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya, marka maxaad hadda dadka aad dhihi lahayd ugu dambeyntii ee xukuumadda inay ka hadasho arrintan ma tahay oo ay ka aamusnaantan ay aamusan tahay ay tahay qalad?
Xasanow, xukuumadda aad sheegi waa maxay? Dadkan waa wada dabadhilif, Etoobiya iyo Kenya u shaqeeyaan. Etoobiya iyo Kenya iyo ma garanaysa danta dekadihiiba wada wareejiyey ee hantidii Soomaaliyeedba wareejiyey baad adiga dowlad leedahay. Dowladdu xaggee joogtaa? Dowladi meesha ma joogto. Axmedow, dadkan meesha jooga
Dhibkan ma jirta, ma isleedahay gobolka Gedo oo inta badan dhibaata ka dhacdo oo maalin Etoobiyaan soo weerar, Kenyaatiku soo weeraro, saas ku hal marba kama ay saadan, badduna saasay lamid noqoto, ma la dhihi karaa?
Maxay ka hadlayaan dadkan? Waa dad dabadhilifa Axmed, waa dad iyaga u shaqeeya, waa dad jawaasiisa oo dhulkii Soomaaliyeed gadaya, waa dad hantidii Soomaaliyeed wareejinaya, waa dad ma garanaysayay waxa ay indhahooda ku arkaan oo shilin yar oo loo soo tuuro uun mooye aan waxyaabo kale iyo hami kale iyo ma garanaysayay wax kale aan lahayn weeye, ma garat?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay ummadda Ilaahay qalbigooda soo toosiyo oo madax caafimaad qabtaan Ilahay dalku keeno. Aadan kaaga mahad celin waqtiga qaali nala qaad, saaxiib.
Maamul Axmed, waxba uma sheegayo, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay baddooda iyo dhulkooda iyo berrigooda inay ilaashadaan, inay iska ilaaliyaan dadkan waddanka gadaya ee ma garanaysaaye shisheeyaha kalkaalaya, inay iska ilaaliyaan ay waddankooda ilaashadaan baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Shay noqotay anaanu turidin aatina ogeysiye aan taxkeedii nabada agooga markaan qabano yaanaanu turidin aatina ogeysiye intaad tuhunsan Soomaalibaa tamaryaru intaana tirway taransan anta la kusiiye warhooy timir lafaa ku jirtaa. Intaad tuhunsan Soomaalibaa tamaryaru.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maqan.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa aan kaga hadlaynay waxay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee igu jawaabi laadaha hadalkii bahdilaada ahaa ama weerarka ahaa ee lagu soo qaaday qarnimada dadka Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 14-kii Oktoobar bishan oo kasoo wareegtay 4 cisho oo aanan dowladda federaalka Soomaaliyeed wax jawaaba oo toosa ayna bixin. Haddaba qaran haddii lasoo weeraro, difaaciisu iyo ilaalintiisu waa waajibaad koowaad uu ka yahay ilaalinta sbarnatifada dalku leeyahay xukuumadda. Haddaba xukuumadda waxay la aamusan tahay, taariikhda ayaa xusi doonta, taariikhda ayaana run sheegi doonta. Waxaana maanta ay maraysaa maalinkii afaraad oo jawaab dowladda is usoo jawaabin si officiala warqad xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska madaxtooyada wax ka soo baxay aysan jirin. Waxayna tusinaysaa tuhmada weyneed ee halkaas ku jirta oo leeyahay in dalka uu halis ku jiro qarnimadiisu. Waxaanu haddaba aan sugaynaa jawaabtaas, kamana hari doono ilaa arrintan jawaab laga bixiyo. Maxaa waca weerarkan waa hadalkan waa hadal weerar ah. Weerarkan waa mid la rabo in dadka Soomaaliyeed xukuumaddu intay tabarteeda ama awoodda xataa ay ka hadashay tiraahdo waa qaran, waxaa qaranka gef loogu sameeyey. Haddaba halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadan TV. Annaga ku quusan mayno haddii aan nahay Somaali Wadan TV inaan dalka difaacno, dadka Soomaaliyeedna kicino oo aanu islamarkaas annagoo ka duulayna inaan dalka dowladnimadiisu ay sabaabeyn, nabadgelyadana aan lagu dheelin, dalka sharaftiisa iyo sumcadiisana aan dad kale ay aanan dhaawicin. Xukuumadda hadday shaqadeeda guda weyso, ballan waxaan uga mar walba inaanu sheegno, walow dadka qaarkood baa ka qaybgalayaasha qaarkood ay siyaabo qaarkood u cabireen, waxaan leenahay weli kama aan quusan, balse taariikhda ayaa xusi doonta. Haddii ay dhaafto maalinta beriya oo 5 maalin ay ku noqoto, macnaheedu waxay tahay timir laf baa ku jirta. Halkaas caa barnaamijkan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Dacdooda dhahay habeenka hay'ada wacnaado. Haddii aad hayso talo iyo tusaale, haddii aad hayso aragti dalka dhisaysa, fadlan nagala qaybso ciwaankeena oo Somaali Wadan TV, Gmailke somaliwadantv@gmail.com, ama waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka, aad cod, fariin, qoraal intaba nagu reebi kartaa. Haddaba waana Axmed Idaacadda dhahay habeenka dib wacnaado, meel walba aad joogtaan, nabadii barwaaqo. Intii Soomaali inta dhibaato adduunyada ku hayso oo dadka Falastiin ay ka mid tahay, Ilahi waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nasri keeno. Adduunyadana dhibaato weyn baa ka taagan meel walba oo waxaan leenahay oo ay u daran tahay walaalaheen Soomaali, walaalaheen muslimiinta dhibka haysta, Ilahay dhibka ha ka qaado. Cadowga soo weeran, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay cadowga ay ka guulaystaan. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabgaban. Waana Axmed Idaacadda oodan dhahaya habeenkeeda wacnaado, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay meel walba dunida ka joogtaan nabad iyo barwaaqo. Waxaan rajaa waana Axmed Idaacadda isku soo dabarid idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenku habeen wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.